Assalaamu calaykum Soomaali Maxamedey. Waxaa khudbeynaya waa wasiirka dhalinyarada isboortska ee ciyaaraha. Horumar weyn ayaa gaarnay garoonka. Ma dhici doonto mar dambe qofaa lagu feeray, dadaa foodo sameeyey, laba kooxood maarata ayaa dhagax isku tuuray. Waxaa loo sameeyey waaxda bartikoolka. Dhalinyaro badan oo ilaa gaaraya 500 ayaana la qoray. Wasiirka ayaa halkaas ku khudbeynaya, dhalinyarada la dardaarmaya inay amniga sugaan. Ma dhici doonto mar dambe wiil ayaa foodo sameeyey, gabar ayaa halkaa lagu dhibaateeyey, ciyaartoydii qaar ayaa la daqray. Waxaas iska ilo, way dhamaatay. Waxaa halkaa ka khudbeynaya wasiirka dhalinyarada sportska oo bartikool aad u badan dad badan soo qoray. Waa u diyaarsan yihiin, waa ujeedaa nimanka dhalinyarada xoogga la waaye, nimanka loo diyaaray in ciyaaraha gobolada ay si fiican maarata amnigooda u sugaan. Hadda qofkii ciyaal foodow asaga ahay dhegtaa la qabanaa, banaanka loo bixinaa keliya. Iska ilow mar dambe inay foodo dambe dhacdo, in qof dambe meesha lagu dhibaateeyo. Wasiirka arrintaasi dadaal weyn ayuu ku bixiyey. Wasiirka aad u mahadsan. Garoonkan walaahi si fiican ayuu dhisay. Midda keliya loo baahnaa waxay ahayd midaan in bartikoolka oo habeeyo. Dhalinyaro aad u badan ilaa 500 gaarayaan ayaana halkan maanta isugu keeno oo halkaas ugu khudbeynaya dardaaran adag, ayadoo ka harsan tahay muddo 2 beriya koobkii ugu xiisaha badan Soomaaliya laga ciyaaro, koobka gobolada Soomaaliyey.
Waa loo baahan yahay, waa arrin loo baahan yahay, waa Soomaaliyey.
Soomaaliya marka arrin aad lagu farxo waa garoonka sidaan la loo habeeyey, VAB aad ay u qurux badanta, waa la diyaariyey. Ciidankii bartikoolkana waa la qoray, waa niman aad u diyaarsan waaye. Foodo dambe ma dhici doonto. Qof walba garoonka wuu isku haleyn karaa inuu garoonkaasi si nabada gurigiisa ugu imaado, si nabadana garoonka asoo ciyaar daawaday, jawi macaan ku daawada, gurigiisa ku laabto. Ma dhici doonto foodo dambe, qof dambaa dhagax lagu tuuray. Walow ogeyn isheeg koobabkii hore oo meeshan lagu qabtay dad u shaqatay in dadka keliya dhibaateeyaan, tooreeyo wato dhagaxyada ku tuuraayo, ciyaartooyda qaar ee dhaawac u geysanaya. Waxaas iska ilow. 2023 hadda la maraya. Wasiirka arrintan uu u fikiray, bartikool aad u badan ayaa la sameeyey, niman dhalinyaro ayaa loo diyaariyay garoonkaasi oo afarta garoonka jiha istaagaya. Qofkii dhibaato yar sameeya ama buuq garoonka kiciya oo maaragtay loo arkay in ninka uu yahay nin foodo garoonka ku damacsan, dhegta laga qanaa, banaanka loo bixinaya. Lacagaha garoonka kusoo gashay dhibaato iyo foodo haddaad sameyso, lacagtaada waa gubatay, hore loo sii baxay. Marka wasiirka aad u mahadsan yahay. Garoonka wallahi inama caadi maaha, wallahi tumala Soomaaliya garoonka hala imaado. Garoonka kulanka Jimcaha Galmudug iyo Hirshabelle, garoonkaas meel la fadhiis garoonka hala waayo. Adduunyada waa aragteen, dadka bartikoolka shaqa adag ma qabtaan, waa iska sii jeedaan keliya. Marka ummaddan ummad u diyaarsan waaye nabadgelyada, aan buuq rabin oo sportska jecel waaye. Qof dagaal sameyn ma arkaysa. Qofka bartikoolka asaga shaqa badan ma qabto, waa iska sii jeedaan. Laakiin aniga kuweena waxaa leeyahay maanta dhan inay ku jiraan qeelo, joog, fadhiiso, war inta soobi. Waxaas waa laga fiican yahay. Wasiirka aad u mahadsan yahay, halkaana mahad celin ugu dirayaa. Arrintaana waa arrin loo baahnayo in bartikoolka loo sameeyo garoonka, sababtoo waayo laguma maaragtay ma wada xakameyn karo dadkaani Soomaalidan. 2% qofood ayaa dhibaato ku jirta oo sameynayaan. Wasiirka arrintan waa lagu ammaanay. Dhallinyaradana shaqada adag oo loo dhiibane si Ilaahay fudud maaragta Ilaahay ugu soo bixiyo, oo dadkaasi qoomiyad tiro badan oo waxay arkayaan oo dhowr weji leh, oo dhowr dabacle leh, oo dhowr maaragtay qaarkood ku jiraan wanaag, qaarkood xumaan. Ayagana shaqadaas loo dhiibi Ilaahay u fududeeyo. Soomaaliya garoonka waa isku haleyn ayuu leeyahay. Qof walba muuqaalka daawanaya, muuqaalka ha share gareeyo, wasiirka ha loo mahad celiyo. Arrintaan asaa ka dambeeyey. Waa arrin aad dunida caalamka ah kula tartameen in garoomadeena ay leeyihiin booliis waardiyeeya oo maaragtay dadkaasi foodada wada garoonka ka bixinaya, garoonka amnigiisa sugaaya. Ciyaarta si nabada ku fiirso, si nabada guriga. Soomaaliyey, garoonka amnigiisa markaan waa laisku haleyn karaa. Gurigaada si nabad ugu mow, si nabadna ciyaarta u daawo. Buuq iyo foodo haba yaraatay iska ilow. Arrintaasi wasiirka ayaa u fikiray. Raggaana ujeediin waa bartikoolka garoonka ayayna amnigiisa sugi doon ilaa ciyaaraha ka dhamaadaan gobolada.